Axibatii fillaah, caaw waxaan kuu soo jeedinayaa shan shay oo haddii aad adiga samayso shantan shay, adduunka oo dhan aad hananaysid, qof bani aadam ahna aadan uga baahanaynin garab ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii aad ka cabanaysay xanuun, haddii aad ka cabanaysay shaqo la'aan, haddii aad ka cabanaysay baagamundanimo, haddii aad ka cabanaysay awlaad la'aan, haddii aad ka cabanaysay guur, haddii wax kasta aad ka cabanaysay Ilaahayna uu kugu guursiinayo ayaan kuu soo gudbinaya. Barnaamijka cawad waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad tihiin marka ugu horeeya aadna soo booqataan, fadlan subscribe noo saara, gambaylkana furta si ay idiin soo gaaraan barnaamijyada cusub aan soo gelinayno. Haddii asxaabteena hore aad noola joogtay aad ka mid tahayna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka inooga yeesho. Cawada codsigeena waa intii daawata like-tooda ayaan u baahannahay. Maxaa yeelay shantan shay aan kuu soo gudbinayo haddii aadan samayn karin, qof kale walaalkaaga ah oona u dhiban oona samayn karo si uu u arko, like-ta ku faafi, share dheh, meel kastana ma garanaysaa dhig, si aad ajar aad ugu hesho, xadiiskii nabigana aad u qaadato, addaala cala alkhayri ka faacili. In shaa Allah qofkii daawadow like-ta ku dheji. Like-ta waxaa waaye suulka kor u yaallo waaye, kan hoos u yaalla maanta taabasho mamnuuc waaye. Waa shan qodob adduunka oo dhan aad ku hananaysid, wax kastoo aad u baahan tahayna aad ku helaysid weeye. Ummaddana ha ka xasdin, adigana ha iska xasdin. Maanta qofkii dislike saara waxaan aaminayaa qof habaaran inuu yahay amaba inkaaran inuu yahay ayaa ma garanaysaa ii caddaanayso. Fadlan dislike iska ilaaliya cawada, saan ayaan idinku ogahay. Qofkii daawadana ha ku dhejiyo insha Allah biidn illaahi alkariim. Weligay saan idinma dhihin, barnaamijkan idin soo wada waa barnaamij qaali ah. Shanta qodob aan gudagalno, yaan waxba idinku daalinin insha Allah. War baan idinka badiyee, yaan war idinku badinine, sheekada amaba shanta qodob aan idin hayo aan gudaha u galno. Marka hore waxa waaye shanta qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa shanta waqti oo waqtigooda aad ku tukanaysid maca ducaa, duca ay la jirto. Shantaada waqti waqtigooda ku tuko. Shanta waqti waqti kasta markaad dhammayso gadaasheedana ku ducayso, muraadkaad laheed Ilaahay weydiiso, oo wuxuu raba ha ahaadee, awlaad ha ahaadeen, guur ha ahaado, shaqo ha ahaato, isheg caafimaad ha ahaato, ayu shay qalbigaaga ku jiro ha joojinin. Waa qodobka koowaad. Waan boobsiinayaa suu waqtiga idinku dheeraanin. Qodobka labaad ayaa kuu soo haray. Qodobka labaadna waxa weeyaan waaga markuu beriyo, inta aadan aadin shaqadaada, waxbarashadaada, meheradaada iyo meeshaad aadaysay oo hawshaada ahayd, adigoon aadin, akhri Qur'aanka kariimka ah, walow hal safxa Allah ka dhigeen. Adigoon Qur'aan akhrinin, ulajeedkayga waxa weeyaan adigoon Qur'aanka kariimka ah wax aadan ka akhrinin, meeshaadii ha aadin, meheradaadii ha aadin, shaqadaadii, waxbarashadaada, xafiiskaada, baabuurkaaga, ganacsigaada, wax allaala waxaad xitaa hawsha guriga ah, dumarkaan sheegaya, qofka rabtid ahaw, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dal joog, dibad joog, adigoo aadan Qur'aanka Ilaahay waxba aadan ka akhrinin meelna ha u bixin. Waa qodobka labaad weeyaan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa saliga nebiga. Saliga nebiga maalinkii gelin hore lay ahaataa, gelin dambe lay ahaataa, 100 jeer adoon nebiga ku salinin sala Allahu calayhi wasalam, cadceedda yay kugu dhicin. Maxaa yeelay marka hore waa waajib. Marka hore salliga nebiga waa waajib, Ilaahay ayaana amray, wuuna noo sheegay inuu isaga ku sallinayo. Waxa kale oo nebigu inoo sheegay qofkii hal joor nebiga ku salliya in 10 jeer Ilaahay uu ku sallinayo. Sidaas daraaddeeda Maalinkii haddaad nebiga aad ku salliso 100 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala 1000 jeer ayuu kugu sallinayaa. Gabalka yuu kugu dhicin adigoo nebiga ku sallinin sala allahu calayhi wasalam ugu yaraan 100. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ayaa kuu soo haray, istikfaar. Adiga oo maalinkii istikfaar ugu yaraan 100 aadan la imaanin, gabalka yuu kugu dhicin. Maxaa yeelay istikfaarta dunuubta waa lagu dhaafaa. Istikfaarta maal qofkii doonayo wuu ku helaa, awlaad qofkii doonayo wuu ku helaa, guur qofkii doonayo wuu ku helaa, wax kastoo qofkii doonayo wuu ku helaa. Sidaas daraaddeeda gabalka yuu kugu dhicin adigoo oon istikfaarta la imaanin 100 jeer. Qodobka aad iga sugaysaan waa qodobka shanaad oo qof kasta ayna samayn karin. Waxa weeyaan qodobka shanaad, wax allaala wixii Ilaahay ku siiyey ummadda ku caawi. Haddii xoog Ilaahay uu ku siiyey, xooggaaga dadka tabaalaysan oo tabarka daran oo taagta daran ku caawi. Caqli haddii Ilaahay uu ku siiyey, caqligaaga ummadda u baahan ku caawi. Hanti hadduu Ilaahay uu ku siiyey, hantidaada masaakiinta iyo agoonta ku caawi. Allah subxaana wa tacaala cilmi hadduu ku siiyey, cilmigaaga diini lay ahaataa, maadi lay ahaataa, ummadda u baahan ku caawi. Maxaa yeele dheh, qofka ummadda caawiya Ilaahay ayaa caawiya. Adigoo soo xasuusanaya xadiidkii nebiga, allahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u kaalmeeya addoonka intuu addoonkaasi u kaalmeynaya addoommada Alle. Ilaahay ayaa kuu kaalmeynaya, waxaad doontidna wuu kuu samaynaya, waxaad jeceshahayna wuu kuu qabanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Addoomankiisa caawi, waxay uga baahan yihiinna ka caawi, adiga ayaa arkaaye. Shantan qodob haddii aad samayso, adduunka oo dhan ayaad magaranaysaye hananaysaa, cidna garab ugama baahan doontid. Shantan qodob sameey. Waa salaada shanteeda waqti oo duca ay la jirto. Qodobka labaad, waaga markuu beriyo intaadan meheradaada aadin, shaqadaada qabsanin, Qur'aanka Ilaahay wax uun adoon ka akhrinin, gabalka yuu kugu dhicin. Adigoo nebiga ku salinin 100, gabalka yuu kugu dhicin. Ugu yaraan waad ka badsan kartaa. Istikfaarta adoon la imaanin 100 ugu yaraan waad ka badsan kartaa, gabalka yuu kugu dhicin. Adiga oo addoommada Ilaahay aadan caawinin, gabalka yuu kugu dhicin. Dadka isku mid ma aha. Qaari xoog bay leeyihiin, qaari caqli bay leeyihiin, qaari cilmi bay leeyihiin, diini iyo maadi, qaarina hanti bay leeyihiin. Yacni qof walba meel buu ku fiican yahay. Waxaad ku fiican tahay ummadda ugu caawi. Adiga ayaa arkaya. Shantan qodob sameey, nafsadaada wax weyn ayaad ka dareemi doontaa. Intaas ayaan idin soo gudbinaya walaalayaal. Waxaan haleeyay naaf iyo shaydaan, Ilaahay naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Ilahay naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.